Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ku soo gebagabaysay koobka kooxaha heerka labaad ee kubadda cagta ee magaalada Berbera, waxaana koobkaa maalgelinaya shirkadda Telesom, iyadoo ay iskugu soo hadheen ciyaartii kaba dambayn tahay kooxaha kala Falawaris iyo kooxda Aluxuud oo ka tirsan heerka labaad ee magaalada Berbera. Munaasabadaasna ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta kubadda cagta ee magaalada Berbera, mas-uuliyiin ka socda shirkadda Telesom, xildhibaano, maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay munaasabadaas gudwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil iyo bahda xidhiirka ciyaaraha gobolka Saaxil.
Waxaa koobkan suurtogeliyey oo aan mahad weyn aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulaha Telesom ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil, Sheekh Mustafe, oo inta badan aanaynu uga baran inuu meelaha garoomada ciyaaraha iyo waxaa Mustafe loogama baran. Mustafe waxaa gobolka uga bartay had jeer meelaha khayriga ah ayuu had iyo jeer number one ka yey. Tanna maanta wuu inoogu daray Mustafe. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, shirkaddana waan u mahadnaqaynaa, maadaama ay dhallinyaradii gobolka sportiska ay ka farxisay si weynna way noo gacan qabteen, manay suurto gasheen koobkanu haddii maanta aan ayagu.
Qawacanka xidhiidh ahaan ka wasaarad ahaan waxaanu soo saarnay sideed kooxood oo heerka labaada, annagoo ka soo dhex saarnay 16 kooxood. Kadibna ay siddeed kooxood soo baxeen. Siddeeddii kooxood maanta halkan labadii u dambeeya kala calaf qaadaya. Maanta waxaa iskugu yimid finalka kooxda Aluxud iyo kooxda Flowers.
Telesom Berbera waxaana runtii hawshaa ka howlgalay oo fududeeyey oo hawshaa soo dhammaystiray maalgelinta tartanka maamulaha shirkadda Telesom, Mustafa Cali Cumar. Runtii waana aad iyo aad ugu mahadnaqayo shakhsi ahaan, marar badanna la shaqeeyey dhalinyarada. Runtii wax kastoo dhalinyarada ay ula tagaana runtii kala howlgala oo u dheganugul. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay maamule, dheganuglaanta aad dhalinyarada u dheganugushahay. Annaguna insha Allah shirkadda waanu la shaqayn doonaa ka dhalinyaro ahaan iyo ka sports ahaan labadaba.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda shirkadda Telesom.
Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay 20 ciyaarood oo ay wada ciyaarayeen siddeed kooxood oo ku ciyaaraya koobka ku magacaaban shirkadda Telesom. Waxaanu aad ugu faraxsannahay maanta inaannu ka soo qayb galno ciyaaraha oo maanta gebagabo ah oo ay ciyaarayaan labadii naadiye u dambeeyey. Waxaanu soo socday koobkani muddo 20 cisho ah, waxaana wada ciyaarayay siddeed kooxood. Waxaanaynu maanta soo gaadhnay finalkii ama.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Runtii dee dhalinyarada cuslaatay baan ka mid ahay, laakiin berigii hore waxaan ahaan jiray sports. Marka maadaama aan hadda ku soo biiray inaan maalgeliyo ama koob dhigo Telesom ay leedahay Berbera, waxaan rajaynaya insha Allahu qaar dambena aan dhigi doono. Waxaan un doonayay kelmaddan inaan uga faa'iidaysto uun. Telesom waa saaxiibka dhalinyarada, Telesom waa saaxiibka dhalinyarada, dhalinyaraduna waa saaxiibka Telesom. Maadaamay saa tahayna, koobo badan baynu insha Allahu tacaala wakhtiga soo socda dhigi doonaa. Rajo badanna insha Allah waan ka qabaa in aan wax badan insha Allahu kala qabano dhalinyarada. Aad iyo aad baan.
Gebagabadii waxaa munaasabadda ka hadlay xildhibaan Cali Cabdi Dheere iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil.
Labaduba kooxoodba way soo dadaaleen, waxa ay yimaadeen meel fiican. Kooxda koobka qaaday aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynaynaa xidhiidhka kubadda cagta, guddida horumarinta ciyaaraha, isuduwaha dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Heerka labaad ee ciyaaraha degmada, runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay shirkadda Telesom oo ka qayb qaadatay, qayb weynna ka qaadatay dhiirigelinta iyo maaragtay waxa weeyaan daryeelidda dhallinyarada. Dhammaan shirkadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa intaa iyo in ka badan ba in looga fadhiyo, waanaan ku hambalyaynaynaa. Dhallinyaradana waxaan soo jeedinaynaa inay maaragtay waktigooda entertainmentka ay ka faa'iideeyaan.
Magaalada Berbera xaafadaheeda inay ku tartamaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan aad u hambalyaynayaa shirkadda Telesom oo runtii ciyaaraha nagala qayb qaadan jirtay howlaheeda, maantana koobkan hirgelisay. Markaa maamulaha Telesom ee magaalada Berbera aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay hawl fiican baad oo tabarucaada.
Waxaana koobkaasi ay guusha ku raacday Aluxud ee heerka labaad oo noqotay horyaalka heerka labaad ee magaalada Berbera.
Markay ciyaartaasi soo dhammaatayna, waxay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaarihii ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay abaalmarnasiiyeen ciyaartooyadii kaalimaha hore ka galay xidignimada iyo difaac iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kale. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.